Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kula nafsin daa'iqat almowt. Waxaa maanta runtii duqeymo ay ku dileen, maxaa lalahay, maamulka Somaliland Abwaan Jaamac Kadiye Jaamac. Waa abwaanka, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan reer Qaatumo iyo eheladii iyo qaraabadii uu kasoo jeediyay ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Abwaan Kadiye Jaamac, Abwaan Jaamac Kadiye Jaamac, nin culus ayuu ahaa oo bulshada dhexdeeda sharaf iyo mansab iyo maqaam ku leh iyo guud ahaan geyga Soomaalida, dal iyo dibadda, meel allaal meeshay joogaan. Abwaan Jaamac Kadiye Jaamac waxaan ku xasuusan karnaa ereyadii ahaa "Sinjigayga dhalashada Soomaali weeyo". Abwaan Jaamac Kadiye Jaamac, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay waansax ugu dhigo, Ilaahay jannada Firdows ha ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraawadii iyo guud ahaan reer Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba Ilaahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Abwaan nuuqaali ayuu ahaa runtii Abwaan Jaamac Kadiye Jaamac. Runtii waxaa lagu xasuustaa ereyo halkudhigoodu ahaa "Sinjigaygu dhalashada Soomaali weeyo, jirka meesha laysaraba Soomaali weeyo, gabashataan ku seexdaba Soomaali weeyo". Ya marka ma soo koobi karo runtii. Abwaan qaali ayuu ahaa. Maanta ma mudneen in maanta duqeyn lala dhaco asagoo weliba dalkiisa Soomaaliyeed jooga. Marka waa wax aan aada iyo aada uga xunnahay waaye. Dhammaan anigoo ku hadlaya afka youtuberada gobolka Banaadir, Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Jaamac Kadiye Jaamac. Nin runtii Soomaalinimada agtiisa qaali qaali ka ah ayuu ahaa. Nin runtii Soomaalinimada ay ku weyn tahay ayuu ahaa. Waxaan xasuusanaa dhammaanteenan wada ognahay in dad Soomaaliya intay ishelqaameen Ingiriiska inta la geeyay ayuu yiri abwaanka, "Ma rabo, dalkayga ayaan aadayaa." Ingiriiskuu diiday inuu ku noolaado, "Soomaaliyaan aadaya" ayuu yiri. Wadaniyadda halka ay ka taagneed Abwaan Jaamac Kadiye Jaamac waa ogtihiin. Xilligii hogaamiyey kooxeedyadii xatee Muqdishuu imaanayay, meel uusan maraynin, meel walba sharaf iyo karaamo iyo mansab ayuu ku lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta ma mudneen. Wuxuu ka mid ahaa dadka bermageedada ayuu ka mid ahaa. Qof nagu qaali ayuu ahaa, qof dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah ayuu ahaa. Waxaan dareen culus la qaybsanaynaa oo tiiraanyo leh eheladii iyo qaraawadii asaga iyo qoyskii asaga uu ka geeriyooday iyo reer Qaatumo. Runtii waxaa kaloon u tacsiyeyneynaa ummadda Soomaaliyeedna waa ugu tacsiyeyneynaa iyo abwaanada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka abwaanka taariikhdiisa ma soo koobi karo, waa laygaga aqoon badan yahay, taas aniga ma kusii dheeraanayo. Laakiin waxaan maanta dhammaanteen aan dareen murugale la qaybsanaynaa eheladii, qaraabadii uu ka geeriyooday abwaanka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Abwaan Jaamac Kadiye Jaamac, Ilaahay khabrigiisa waansa Allah ugu dhigo, khabrigiisa Allah uu iftiimiyo. Ilaahay su-aasha sakaraadka waa gudbiya, Ilaahay su-aashana Allah u fududeeyo iyo siraadka. Marka arrintan runtii arrin aan aada iyo aada u cambaareyneyna waaye, arrin loo dulqaadan karo ma aha. Aaday ugu xun yihiin ummadda Soomaaliyeed. Maanta qof walboo nagu qaaliya in si macno darro ah loo dilo, qof walboo maanta nagu weyn macno darro loo dilo, wax saxa ma aha, wax saxa ma aha. Waa ka xunnahay, waa cambaareyneyna, raallina kama nihin. Cid allaala ciddii arrintaas loo aaneynayana in sharciga la horkeeno, in sharciga la horkeeno waayo arrintaas. Cid allaala ciddii oo arrintaas maxay ahayd oo ay ka dambeyso. Abwaan Jaamac Kadiye Jaamac, Ilaahay qabrigaaga waansa Allah kaaga dhigo. Abwaani, waa ka xunnahay runtii haddaan nahay reer Muqdisho. Arrintan arrin caadi e ma aha. Waxaan halkan baaq culus ugu dirayaa maamulka Hargeysa in waxaad Indhaha ka ridaysaan ummadda Soomaaliyeed, haldooradii baad beegsanaysaan. Maanta waxa aad la dagaalaysaan dad Soomaaliyeed waaye, Ruush ma aha, Ukraine ma aha. Maanta in aad dayaarad aad dadku duqeyso, adiga in muddaa waxaad lahayd waa go-ayaa, ictiraafkaaga wuxuu ximbaarsanaa aniga waa lay gumaaday, aniga waa lay gumaaday ayaad ictiraaf ku raadinaysay. Maanta adiga dad baad gumaadaysaa, weliba maalin walba qof ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah ayaa duqeymahaas ku dhimanaya. Mal isaga hari doono Madaxweyne Muuse arrintaas. Maxkamad caalamiya ku sugaysa, ICJ a ku sugaysa arrintaas. Arrin culus waaye, arrin lagaaga haraayo ma aha. Waxaa kale fiiri beesha caalamka markii maxaad u go-eysaan, maxaad tabanaysaan ay idin dhahaan, adiga waxaad dhihi jirtay waana la duqeeyey, Siyaad Baraana gumaaday. Adiga hadda maantay Laasacaana dhibaatada aa ku haysid caalamka oo idil waa ku arkaya. Ummadda Soomaaliyeedna wax ay kaaga daba hareysa ma aha. Ummadda Soomaaliyeed haldoorkoodii waaye waxa maanta meedkiisa la aasayo, Abwaan Jaamac Kadiye Jaamac, nin nagu qaaliyah, nin nagu weyn. Waxaa kaloo leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, Raas Caseerto, Raas Kamboni, meel walbo aad joogtaan, abwaanka xuquuqdiisa ha loo istaago, ha loo raadiyo, yaan la isaga daba harin. Arrintan waa arrin culus, waa ka xunnahay. Abwaanka qof nagu qaali waaye, abwaanka qof nagu weyn waaye. Abwaanka arrintiisa arrin la isaga haraayo maaha. Abwaanka arrintiisa arrin oo berri ama saadlanba ay kusoo afjarmayso maaha. Madaxweyne Muusena waxaan leenahay, bahasha la isku sii fogeynaysaa. Haddii awood iyo hub iyo qarjajac uu wax taraayo, maroodiyaa maalin cad Xamar imaan lahay. Xoog haddii is wax taraayo, maroodi ani Ceelgaabta iigu imaan lahay. Waa og tahay maxaa la Israa'iil iyo Falastiin 100 sano waa dagaal ayaa ka socda iyo ka badan. Aawa Israa'iil? Maxay natiijoy gaartay? Miyay guulaysatay? Maya. Culeys kale kusii badanayo, maalin walba kooxo hor leh ayaa soo dhalanaya, soo baxooy. Adigana sidaas iyo salamada culeys kale isku badinaysaa. Taariikh madow ayaad yacni mumbar ka noqonaysaa, taariikh madow ayay ku tahay. Abwaan Jaamac Kadiye Jaamac, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Abwaanka aan u duceyno, qabrigiisa Ilaahay inas waansac ugu dhigo, naxariista jana siiyo. Marka waxaan leenahay golaha wakiilada, arrintan wax laga qabto. Muuse markaan waa weeraxay. Muuse arrintiisa caadi maa. Hoogaa odayga in loo tala celiyo rabaa, odayga ha loo tala celiyo. War waxaan hadhow waa laysu imaanayaa. Isma hortooy ha ishaleynina la yidhi, isma hortooy ha ishaleynin. Yowman min alayaam waxaan wax baa layska weydiin doonaa, ogow. Marka Siyaad Barre oo yacni dowlad ahaa, laisku raacsanaa, awood wadanka ku joogay baana duqeeya, ictiraaf ku raadinaysa. Adigoo maamul goboleed ah ayaad magaalo kala duqeysa, maxaa la dhihi karaa? Marka dowlad duqeynteeda karooreysiya, haddii gobol uu ku duqeeyo maxay noqon kartaa? Marka arrintaas waa arrin runtii meesheedii taallo. Waxaan maanta aada uga xumahay oo caabi soo fariisiyey Abwaan Jaamacan aqoon u leeyahay aniga. Abwaan Jaamac hadda kahor Garowna waa kula kulmay, Laasacaanna waa kula kulmay. Waa kasaa nin aada u fiican waaye, aad iyo aad u fiican ayuu ahaa oo qaali ah. Abwaan Jaamac nin qaaliyuu ahaa, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, Soomaalinimada ay ku weyn tahay as ahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muusow, Soomaaliya indhahaad ka ridaysa, haldooradaad ka dilowsaa. Arrintan arrin loo dulqaadan kara ma aha. Arrintan ha loo istaago, Soomaaliyey. Ilaahay annaga naftarkeena faniyan iska een arrinta noocaan waxa waaye xamaasadeena iyo dhiiggeena kicinayso. Markii aad maqasho yacni nin kugu qaali ah ama nin abwaana ama nin fanaana dhinta markii lagu dhaho, waa ku khasbantahay, yow kugu heeb ahaanin haddis rabo. Laakiin waa taqaanaa, waxaa la yidhi geeri waxay ku roon tahay geeljir iyo nimaadan garanaynin. Geerida ayaa macnaha waxay ku roon tahay bas sideedaba geeljir inimaadan garanaynin. Laakiin Abwaan Jaamac ninaan garanayo uu ahaay. Ilaahay kheyr has iyo Ilaahay qabrigiisa waansa Allaha ugu dhigo. Kula nafsin.